Derbiga hadda laga soo boodayo, kaas haddaan ka soo boodo, Sharmaaka, wallaahi for nolosha waa garantiya, waa dhimanaa. Si loogu soo marka Soomaalidana caana ma cabto, lafaheynana waa aragnay.
Jiisna.
Si loo soo marka dadka waa horta dhalinyarada Allah u dhib dhaamo.
Amiin. Filinkii Cusbo yaa qoray? Maxaana ku macnaha maxaa ka xasuusataa kaas?
Niyo filinkaasito maalin anagoo iska joogno, great one of the best friend of mine, Maxamed Cabdullahi Cali Triig Wilwala filimka shoot gareeyey. Waxaa soo saaray none other than the one and only Cabdiyare Gurxan. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkii wariyaha qaaliga ee Cawil Nuur Shire. Marka waa iska joognay laba guri oo saaran, sheeko la imaan way dheheen. Sheekadaasaan la imaaday. Laba nin oo isneceb, Soomaalidana waa isneceb tahay, meesha ku badanna waa isnecebnahay, meesha ku yarna waa isjecelnahay. Hadda New York haddaad tagtid, taxiga ku istaagaa, taksiile soo baxtay u socotaa oo lagu xiiseynaa.
Soomaalinimo.
Hadda inta marba karaamabeel iyo baaduxar suuqiisa iyo hadday isku dardaranaa nasiib leedahay. Meeshaan ku yarnahay waa isjecelnahay, meeshaan ku badannahay waa isnecebnahay. Saasaan sheekada ulajeedka hadalka saas oo ahaa.
Ujeedka saas oo ahaa.
Saas oo ahaa, haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Generaal waa waray, ilmihiis qurbahay joogaan?
Ha, janawaawaray niyahow, Maxamed Cali Ha, isagoo saddex alifle ah, hal mar uu janaraal noqday dagaalka markay dhaceen.
Saddex alif.
Marka filimkaas isla loo joogaa.
Ah, ma boodo.
Ma uu jooga hal mar dee saddex alifle isagoo dagaalka dhacay, isla marka jenaraal asoo ala arkay. Jenaraal waa waray u bixin, waa riwaayad program socday. Waxaan ka hadlayay tusaale oo kale hadda Jenaraal Waawaray shaqadii laga soo waa laga fadhiisiyey, maana walaan dheeraa shaqadii laga fadhiisiyey, yaa iga fadhiisin karo? Waa arta shugooda waa daawata maana. Midda xigto, madaxda ilmahooda dibadday joogaan, wuxuuna isticmaalayaa dhalinyaro yaryar oo 20-kii aan gaarin, 18, 19, oo ciidankiis ku jiro oo tolka ah. Maaha janaawada wuxuu wato tolka loo wataa, ciidankoo qortana tolka le waay, laakiin ilmihiisii Iyo xaaskiisii iyo waxbarashay jiraan, ilmihiisi waxbarashay jiraan, xaaskiisina Yurub ay u degan yihiin.
Iyo xaaskiisii.
Saasaa ujeedka dhan aan u dimi deg lahay.
Amniga aad u ilaalina. Marka Amniga dalka waxaa waay saas oo
Asaga maya, asaga waxba kama dhimanayaan.
Ah, wixii
Marka haa, shaqadiisa maaha. Marka maraan weydiiyo, waxaan ku dhahay caruur Soomaaliya maalin walba lalaaya, toodiyaa gasho yiri, qofka dhinta Allah u naxariisto. Marka ninkaas waxaa la dhihi jiray Maxamed Cali aa la yidhaahdaa. Waxaa iska lahaa productionka, Allah ku naxariista, in dhowto dhintay Cabdikariin Ciise nin la yidhaahdo, Sama TV Awil iyo waa soo jiidnay ilaa iyo 4 sanaan wadnay, TV show uu ahay.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii maraynaa, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, aad markaa imaado dadka aad waxay ii weydiinayaan ma soo booday?
Haye.
Waa la soo boodoyaa, intaas sanana waa joogtay. Xilligan ma xilligii loogu bootinta badnaa? Sababta loo soo boodayana maxay tahay?
Niyo horta en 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 en
Joog oo bootinta ahaa rabnaa, joog bootinta.
Maya, horta waa iga calool adag yihiin. Mexicaanka aan arko oo tubada soo raacaya iyo dadkan derbi, horta aniga wallahi derbigaas intaan kasoo boodi lahaa waa dhiman lahay. Ilaahay ma ka cabsoonaa, beenaan ku sheegaa. Shentarka xaafadeen aan ka booday labada Shentarka meesha basket lagu dhihi jiray xaafadda waa beri.
Maxaa ka booday?
Baa ka booday, lugahii asgaleen, weli cunug yariisa ahay. Derbiga hadda laga soo boodayo, kaas haddaan ka soo boodo, Sharmaaka, wallaahi for nolosha waa garantiya, waa dhimanaa. Si loogu soo marka Soomaalidana caana ma cabto, lafaheenana waa aragnay.
Jiisna.
Si loo soo marka dadka waa horta dhalinyarada Allah u dhib dhaamo.
Aamiin.
Oo haddii aniga ahaanteyda aan la dardaarmaa dhalinyarada Yurub joogto oo sharci iyo shaqo iyo waxbarasho ay ku haystaan, riskigaysa qaadan.
Kuwa Afrika joogan?
Kuwa Afrika joogo waa 50-50, magafaas day soo maraan.
Go'aankooda qaataan.
Maya, ha, waa isku ma la joojin karo, laakiin dhalinyarada Yurub joogto asagoo nolol haysto, walaalkeygii iyo walaashaydii Ha soo boodin.
Soo boodin.
Mideeda kale, inta soo boodo labadooda hadday kaa jabaan oo wheelchair lagu saaro oo sharciga lagu diido, dhibaatadeeda ay leedahay. Adoo sharci haysto, adoo waxbarasho haysto, adoo shaqo haysto, adoo caafimaad haysto, ha ku soo waa isla meesha.
Adiga baa hadda Amerikaan aad tahay, America degantahay muddo, America daawan jiray. Inaad saa moodo aysan ahayn oo aadan dhimanayn ama wax ku gaara uusan laga yaaba, ma hal mar inta tagtay soo boodin, soo boodin.
Aniga taxkiin adana laa ilaaha illa mii nacda walaalkeyga.
Ma barooba
Wallah, ana haddaad soo boodo, Ilaahay baa maqlayo, waa jajabaa.
Waa soo gabagabaynaynaa marka. The fine arts oo waxaan arkay page-ka iyo dadaalkaaga iyo muxuu yahay fine arts?
No, fine art 18 sano qaadatay. Waxaan ka dhiidhinayaa dunida inteeda kale waxay aaminsan tahay inaan pirate nahay, dunida inteeda kale inaan nahay wadan fashilmay. Historical art ma lihin oo museumkii qaranka Soomaaliyeed yaallo, halyeeyadii Soomaaliyeed Iyo haldoorkii iyo afkii iyo dadnimadeenii uun baan ku weyneynayaa, inkastoo maalin walba maalin ka dambeeyo aan wax soo saarno, hadday noqoto SYL, hadday noqoto Cabdullaahi Ciise, hadday noqoto in Cabdullahi Xasan, hadday noqoto Sheekh Xasan Barsame, hadday noqoto Suldaankii Gosha, Nasay Buundo. Artigan waaweynka waa 192 xabo, laakiin waxaan jeclaystay laba ka mid a inaan ku tusiyo.
Maxay yihiin marka labadaas?
Xaawo Ismaan iyo Xaliime Xaaji.
Xaawo Cusmaan iyo Xaliima Xaaji, dadku waa isku khaldaan.
Ha, Xaawo Ismaan, Xaawo Taako, iyo Xaliime Xaaji. Marka artiga markaan ku tuso ayaa kala garan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aada u mahadsan tahay walaalkay Cabdulxakiim Aadan Jaamac.
Thank you.
BR.
Thank you.
Waxaan ku mahad celinaa 100 jeer.
Thank you.
Anigoo ku daawan jiray, ku taageeri jiray, in haddana maanta wareysiga ogolaato aan ku wareysto.
Thank you.
Sharaf iyo karaamo.
Dadkan waxaan leeyahay businesskan hadda ayna tusaya pageka waa The Fine Art 252, pageka soo xixin doonaa.
Waxaan soo saari doonaa shaashadda.
Ha, Ha, clipkan hadda kan ku xiga ayaan ku rakibi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Wax badan ha laga barto. Aan samayn doonaa hadduu Sax baa
Adinkana adinkaa iskale, aniga malihi. Sanadayna nagu qaadatay, gaar ahaan aniga aan ku dhibtooday, waxay doontaba ha noqoto. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan freena waay, aniga kiniisadna ima wadato, communityna ima wadato, dowladdana waa u shaqeeyaa maahane shilin aniga ima siiso. Qaranka waa la shaqeeyaa. Waxaan dhanna aan ku samaynayo waxay marti u yihiin gobolka Banaadir. Soomaaliya leh, adaa leh, anaa leh, madaxweynaha leh, ciyaalka xaafaddaa leh, maamada sariirta saaranaa leh.
Unukaa leh.
Kulli unuka leh.
Unukaa leh.
Laakiin aniga in la igu fiirsado waa iska ciyaan daro kaligii. Marka waa kaasaa.
Waa mahadsan tahay BR, sharaf iyo karaama leeda mar kale.
Shukran.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya waraysi kooban oo aan la yeelanaya saaxiibkay Cabdixakiim BR. Waxaan u mahad celinayaa Yaasiin iyo Axmed oo labada kaamir inuu duubay. Tani kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.